Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteenba waxaynu nahay addoommo Ilaahay, waxaynu ku xukumannahay geeri. Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa xubnihii ciidanka qaranka, askartii ciidanka qaranka ee ku geeriyooday Gacan Libaax oo maanta halkan lagu aasayo, iyo nin weyn oo taariikhda Somaliland meel weyn kaga jiray, Oday Xuseen Cabdilaahi Liibaan, oo ka mid ahaa halgamayaashii gobonnimo doonkii dhowr iyo kontonkii. Wuxuu ahaa Xuseen nin weyn oo aqoon-yahana oo xilligaas qori jiray jariidad caan ahayd oo afka Carabiga lagu qori jiray. Wuxuu ka mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed SNM dadkii aasaasay, gaar ahaan magaalada Jidda, oo mas-uuliyiintii ku dhawaaqay laga diray. Xuseen Cabdilaahi Liibaan wuxuu ahaa dadkii nabadgelyada iyo nabadda ka qayb qaatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Shacbiga Somalilandna waan ka tacsiyeynayaa, qoyskii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday iyo asxaabtii dhammaantoodba. Xuseen Cabdilaahi Liibaan iyo ciidamada qaranka, askarta ciidamada qaranka oo ah kuwa nabadeenna iyo amnigeenna ilaaliya, dhammaantoodba waxaan qoysaskii iyo qaranka Somaliland ba waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembi dhaafo, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.